Goor dhoweyd sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa yidhi: "Annagu keeblayuur ayaa nahay, gantaaladayadu waxay yihiin kuwa kusii jeeda cadowgayaga. Xadgudub kasta oo xabajoojinta lagu xadgudbo, jawaab ka culustii hore ayay Tehraan diri doontaa. Annagu kuma kalsoonin, diyaar baan u nahay in weerar aan qaadno, aanu ka jawaabno khataraha Maraykanka iyo weliba Israel ay sameynayaan. Marka ma doonayno khatar kale inaan ku galno xiisadda hadda iyo mushkiladda taagan. Haddii aan u baahano, weerar baan qaadi doonaa, waanu beegsan doonaa," ayay tilmaamayaan sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Fariintan waa mid ka timid ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan ku hayaa arrin ku saabsan dowladda waddankaasi Ciraaq oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamayey iyagu haatan inay ka shaqeynayaan inay la dagaalamaan kooxaha taageera dalkaasi Iiraan ee ku sugan gudaha dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq oo ah nin dowladda Maraykanku ay keensatay dalkaasi, islamarkaana aada ugu dhow, waana shardiga ku xirnaa Ciraaq haddii ay doortaan ninka la yidhaahdo Maaliki oo Iiraan u dhow, in lacagaha iyo Maraykanka uu siiyo shidaalka Iiraan oo shidaalka Ciraaq lacagahoodu waxay kusoo dhacaan Maraykanka, markaas lacagahaasi la jari doono. Haddii la rabo inay xukunka kusii fadhiyaanna, la keeno nin u dhow dowladda Maraykanka. Waxaa la keenay marka ninkan oo Maraykanka toos isagu uga shidaal qaata, islamarkaana la leeyahay Maraykanka ayaaba keensaday. Marka wuxuu yidhi: "Ma ogolaan doono in dibadda wax nala kaga yeeriyo." Dibadda cidda uga yeerinaysa loola jeedo fariinta waa Iiraan. Markaasi wuxuu yidhi: "Mana ogolaan doono bariga ama xitaa reer galbeedka." Macnaha Maraykanka isaga ayaa keenay, ma dhihi karo reer galbeed ayaan ka hor imaanaya. Laakiin wuxuu yidhi: "Ciidamada ammaanka waan u sheegnay inay ka hortagaan iskuday kasta oo dhulka iyaga Ciraaqa la isku dayo in xadgudubka loo geysanayo wadamada Khaliijka, yacni Sacuudiga iyo Kuwait iyo weliba Iiraan. Marka la weeraro, kooxahan iyagu weeraro bay geysanayeen. Cid kastoo isku dayda jawaab cad baan ka bixin doonaa," ayuu isagu yidhi. Yacni tallaab baan ka qaadi doonaa, waan soo qaban doonaa, Khaliijkii iyo Maraykanka baan ku wareejin doonaa kooxaha taageersan dalkaasi markaa Iiraan, ayuu isagu ula jeedaa fariintiisa markaasi. Haddaba diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka, waa kuwa Ruushka. Markaasi waxaa la xaqiijiyey diyaarad dagaal oo nooca MiG 29 oo lahayd dowladda waddankaasi Ukraine inay ku burburtay gobolka Poltava. Isla waqtigaasi laba diyaaradood oo kale oo isla noocaasi ayaa la burburiyey dhul weeraro loo adeegsaday, islamarkaana diyaarado duuliyaha aan lahayn ayaa lagu dhuftay. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, diyaaradda Sukhoi ama Su-35S oo Ruushka leeyahay ayaa soo riday miigan markaa 29 loo yaqaano ama MiG 29 ee dalkaasi Ukraine uu ku hubeysan yahay. Warbixinadu waxay sheegayaan in gantaalka hawada ee marka R-37 ee loo yaqaano ard jow, markaa ard jow marka ayaa loo yaqaanaa, waa gantaalka aad arkaysaan. Dowladda wadankaasi Ruushka ayaa iyadu soo saartay. Waxaa leeyahay masaafada uu jari karo waxaa lagu sheegay 190 kilomitir ayaa gantaalkaasi laga tuuray oo lagu burburiyey miiga dowladda Ukraine ay lahayd. Khubarada falanqeyn iyo baarayaal iyagu ay sameeyeen falanqeyn ayaa lagu sheegay Su markaa 35S inay ku jirtay hawada Ruushka uu gacanta ku hayo Ukraine. Tani waxay ahayd xeelad Ruushka ay u adeegsadaan inay uga fogaadaan nidaamyada difaaca cirka Ukraine. R-37M waxaa markii hore loo sameeyey diyaaradaha MiG 31 BM. Hadda waxa uu gaari karaa ilaa 6 Mach marka la eego xawaarihiisa, masaafadiisu 400 oo kilomitir marka laga rido MiG 31 BM, laakiin waxaa la sheegay qiyaastii 350 kilomitir marka laga rido S-35 Sukhoi diyaaradan. Markaasi qaar ka mid a khubaradu waxay qabaan in masaafada 190 kilomitir aysan ahayn tan ugu dheer taariikhda. Waxay Xuseen dhacdo dhacday sanadkii 2022-kii oo la sheegay diyaaradda Su-27 in lagu soo riday masaafo dhan 217 kilomitir. Adeegsiga gantaalkan ee R-37M ayaa noqonaya bartilmaameedkii 2022 mid hore loo sameeyey, waxaana soo baxaya warar badan oo sheegaya Ruushkan uu adeegsaday weeraro uu ku qaaday gudaha dalkaasi Ukraine, gaar ahaan diyaaradaha Ukraine Iyo weliba masaafo aada u fogfog. Wasaaradda difaaca ee dalka Britain ayaa sanadkii 2023 waxay sheegtay sidoo kale in isticmaalka gantaaladan iyagu ay yihiin kuwa ka baxsan aaga tooska ah ama aragga tooska ah. Awoodda uu leeyahay gantaalkan SU markaa la isticmaalay ee diyaaradda Su-35 ayaa ah mid aan raadeer lahayn ama markaasi arki karaynin MiGga MiG 31 PM. Waxay leedahay awood raadaar badan oo lagu magacaabo Irbis E. Sida ay u beegsato bartilmaameedyada fogfog, Su-35 ayaa waxay u badan yihiin xogo badan oo ka timaada MiG 31 PM, diyaaradaha digniinta ee A-50U iyo weliba nidaamyada difaaca cirka ee dhulka iyagu markaasi yaala. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkayagu waa naga intaa oo aanu kusoo qaadanay warar badan. Waxaanu kusoo xirayaa qodobka ugu dambeeya oo ah qaraxyo ka dhacay imaaradda Monaco ee dalkaasi, waa dalka Faransiiska. Imaaradan ayaa la sheegay qaraxyadeedu inay saameyn iyagu ku lahaayeen marka la eego beegsi la beegsaday nin u dhashay dalka Ukraine. Saddex qof ayaa ku dhaawacantay qarax bambaano oo fiidnimadii xalay markaa lala beegsaday imaaradda Monaco. Saraakiisha dalkaasi Faransiiska ayaa la rumaysan yahay in dhaawaca uu ku jiro ganacsadaha caanka ee reer Ukraine, Vadim Yermolov. Dowladda Monaco ayaa waxaa iyadoo ay sheegtay in qaraxa si ula kaca loo fuliyey, islamarkaana uu yahay dhacdadii ugu horreysay noocan ee halkaasi ka dhacda. Laba qof ayaa la sheegay wadadooda u dhexayso 60 ilaa 50 sano jir inay ku dhaawacmeen, weliba dhaawacooda uu daran yahay. Wiil 13 jir oo loo malaynayo in uu qaraabo la ahaa labada qof ayaa isna dhaawacmay, balse xaaladiisu way ka fududahay marka la babar dhigo labadaasi ruux. Afar qof oo kale ayaa iyaguna ku lug leh dhaawacyo soo gaaray, waxaana la tilmaamayaa in qaraxu uu ka dhacay dhismo la degan yahay oo ku yaala waddo ku dhow xadka u dhexeeya Monaco iyo Faransiiska baara 9-kii fiidnimo ee waqtiga maxalliga ee dalkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeegu waa naga intaa. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.